Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Niger oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulankan la qaatay dhigiisa dalka Niger Mahamadou Yuusuf oo shalay galinkii dambe booqasho rasmi ah ku gaaray magaala madaxda dalka Jabuuti. Madaxweynaha Niger waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha isaga iyo wafdigiisa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, iyadoona markii dambe loo gudbiyey qasriga madaxtooyada ee caasimadda Jabuuti. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhigiisa dalka Niger ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada dal, iyagoo soo hadal qaaday muran xuduudeedka Jabuuti iyo Eritrea. Ugu dambeynna madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Niger ayaa ka wada hadlay horumarada ka jira dalalka Soomaaliya, Yeman iyo dubahabeynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jabuuti iyo Niger waxaa ka dhexeeya xiriir dheer, iyadoona xiriirkaasi uu sidoo kale qayb ka yahay ganacsiga iyo wax isweydaarsiga xorta ah ee caalamka. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC,